Waxaa ummadaha waxaa lagu kala gartaa meesha u socdaan qiimeheeda. Waxaa lagu gartaa shacbiga Suuriya markii ay rideen nidaamkii xumaa ee mujrimka ahaa oo baxay, xaggay ku yaaceenaa la yidhi? Waxay ku yaaceen sujuunta iyo xabsiyada si ay u soo badbaadiyaan wixii meesha ku harsan oo meesha ku xirnaa. Ummadaha dib u dhacsanna markay isbeddel dhaco waxay ku yaacaan bangiyada iyo bakhaarada si ay u dhacaan. Soo ma kala duwana? Marka bangiyadii lama aadin, bakhaaradii lama aadin, xagga lama aadin, hal mara waxaa la aaday intii la badbaadin karo. Markaasaa waxaa la waayey dad badaa'an oo meesha dadka lagu xiro dhulka hoostiisa oo intaas oo xabsi ayaa jirta. Furayaashii way qaateen, way carareen, dadkii way ku xiran yihiin, korontadii way go'day, waa dhulka hoostiisa. Dadkii xagay ku jiraan? Turkiya waxay u soo dirayaan marka yani si loo baari lahaa oo meelaha khatarta loo geli lahaa oo dadkaas meelaha ku xirxiran ee gudaha ee korontadiina ku go'day, dhulka hoostiisana ku jira loo soo bixin lahaa. Markaas dadku waxay hortaa taagan yihiin xabsiyadii ayagoo dadkoodii raadinayaan. Marka meesha lagu yaacay waa badbaadin la badbaadinayo dadkii madluumiinta ahaa. Ama bangiyada iyo xoolaha iyo qiimo agtooda kama leh, waxaa qiimo kale cadaaladda. Maxay sameeyeen marka? Waxay yidhahdeen cid laga argoosanaya ma jirto, lamana iloobaayo mujrimiintii dhibkaan geystay. Mugta waa in la kala saaro. Marka si guud maalan wixii u dhacay, yacni dadka wax xukuma ee sharafta gaara dad xiqdi qaba ma aha, dad aarsada ma aha. Ummadu meeshay ku kala hormareen waa meeshaas. Haddii maalan xukun uu jiro la rido, haddii dib la isugu dhaqaaqo in la kala aarsado, kala aarsigu ma dhammaado, kuwa kuwa u sii gudbina, kuwa kuwa sii gudbina, meelna lama gaaraayo. Laakiin haddii kor intii looga baxo intii dembiga geysanaysay, Qur'aanka fiiri, kufaaru Quraysh dagaalkii Beder kunkoodii qofba waxaa loo soo dejiyey 5000 oo malaa'iga u imaatay. Kunkaba waa la dili karay, laakiin kunka lama dilin. Waxaa la dilay oo keliya sanaadiidu Quraysh, madaxiya laga gooyey intii dhibka badnayd, Abujahl iyo Umaya bnulkhalaf iyo kuwii yacni sharta ahaa, intii unbaa laga bixiyey. Intii kale waxba loo carali, waddadaa loo furay. Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Orda iska cararaal idinka, waddada intii loo baneeyey way carareen. Marka inta dhaalimiinta waaweyn, akaabira mujrimiyaha, kuwaas waa kuwa inayna fakan. Haddana thawradan Suuriya waxay ku soo aaday waqti bisayl fiican intuu dhacay. Yacni horey waxaa ujeeda ogtihiinoo caalamka Carabta waxaa ka dhacay waxa la dhihi jiray Alrabiic Alcarabi. Ummadu intay kaceen ayaa waxaa la riday madaxdii hore la riday. Marka waxaa soo baraarugay gaaladii iyo kuwii la socday, waxay sameeyeen waxa la athawra almudaada, thawro ka soo horjeeda xurriyadoonkii diktaatoriyada iska riday. Masar iyo Tuunis iyo wixii ka dhacay ogtiin, dadkii sida loo galay, gaar ahaan Masar ugu badneyd oo hal maalin 5000 ka badan Raabica Alcadawiya lagu dilay. Suuriya waxay ku soo aaday Masar markay saas thawradii dhacday, maadaama dadweynuhuna ay ahaayeen waxay u socdeen silmiya silmiya, nabadgelyaan rabnaa ayay dhihi jireen, qoryo ma ayna haysanin. Kuwii mujrimiinta ahaa ee sii joogayna dowlad camiiqa la yidhaahdaayo gambar gaaban ay ugu fariisteen. Hebel gambar gaabana loogu fariistay, maqash gambar gaaban ay ugu fariisteen. Madaxweynaha hadda jooga Masar waxaa magacaabay oo qalinkiisa ku magacaabay madaxweynihii uu afgembiyey ee uu dilay. Muxuu ku siray marka oo uu magacaabay? Wuxuu ku siray salaad subax yuu agtiisa kusoo tukanaa. Waa sargaal ciidamada ka tirsan Masaarida, ciidamadoodana waxaa loo haystay, yani waxaa diyaariya Maraykanka iyo waa dadkii loogu talagalay in ay ilaaliyaan Yahuudda, inay ilaaliyaan. Ciidanka Masar waa ciidanka ilaalinaya Yahuudda. Oo saasa wuxuu dhihi jiray Sayid Qutb raxmatullaahi calayh, hal rasaas ah ciidamada Carbeed, aljuyuush alcarabiya lan tudliqa rasaasatan waaxida, hal rasaasa ku ridi mahayaan Yahuudda. Sidii ma noqotay mise ma noqotay? Gaza markay dhacday hal rasaas ma ku rideen? Ayagoo shacbigii Falastiin hoostooda lagu qalanaayo ayaa hal rasaas markuu dhimanaya Yaxya Sinwaar ayaa oo ul haysta, wax kale intuu ka dhammaaday ul la soo taagan, meel aan ka fogayn taangiye Masaare ay leeyihin ayaa taagan, ul ayuuna la hortaagan yahay Yahuuddii. Malaha xaba may ku ridaan? Kuma ridaayaan. Marka nimankii saas ahaa gambargaa intay ugu fadhiisteen ayuu wuxuu u jilay inuu yahay nin wanaagsan oo salaad subax jamaacada ku soo tukadaa. Waa madaxweynaha Masar hadda jooga hadda, wejigiisana waad aragteen, wuu soo hoolay, malaha madow baa ka muuqda, sujuud inuu ka dhigo sujuud ah. Ma ninka 5000 maalin dilay ilaa waaba thaclab maqli jirta, yani makaar, yani makri. Markaasuu yaa bee xadrat ara'iis caws eh acmal laka eh suu lahaa unbaa wadaadkii Mursi ahaa ee daacadda ahaa Ilaahay dartii u socday wuxuu maha sargaal dhaamakan salaad subax buu soo tukadaaye, xagga kalena islaantiisu madaxeeda waxbaaba yara saaran, way yara xijaaban tahaye.
War amuuba ninkan gudaha wax uga jira oo fiican yahay, wasiirka gaashaandhigga waa loo magacaabay. Wasiir gaashaandhigga ahaa sooco badan waxooga. Maalinkii ku xigtay waxaa la yidhi marka dagaalka waxaa dhacay Falastiin, Gaza. Markaasuu madaxweynihii masaajidka ka khudbeeyey Mursi, kelimo caan noqoto ilaa hadda lagu celiyay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Lan natruka Ghazata waxdaha." Gaza uga tegi mayno keligeed in lagu goobto oy saas ahaato, ka tegi mayno. Yahuud maxaa u yaalla marka? Waxay dhaheen ninkan hala gaaro, hal sana uu joogay, hadduu sanad kale ku darsado bes meeshaas u dhammaatay. Waxaa leedahay hadda Falastiiniyiinta hubka ay ku dagaalamayaan ee farsamada halkii sano ee Mursi joogay inta ay heleen iyo say uga faa'iidaysteen, hadduu sanad kale sii joogay bes bay ahaan lahayd. Lan natruka Ghazata waxdaha. Waa tii la afgembiyey, habeen xafiiskiisa loogu imaaday, la kaxeeyey, xabsiga la dhigay. Thawradii soo saas ma aha. Maanta Suuriya soomayna soo kicin oo halkaa Bashaar Asad ma dhicin. Yaa wadnaha farta ku haya maanta? Siisi. Wuxuu leeyahay talow Suuriya waxa ka dhacay, Masarna kama fogee, shacbigu goormay dhaqaaqi doonaan? Markaasaa Yahuudi u yeertay: war isoo gaara, xaaladdu ma sahlano shucuubtii. Markaasaa waxaa la mamnuucay Masar qof jooga oo farxi kara Bashaar Asad inuu dhacay oo ay guulaysteen xorriyadoonkii. Qofkii laga daray kuwa oo Suuriyaan ah oo Masar jooga ayaa waxoogaa yaro fafarxay xabsiga. Innagaa ka fiican moogtay Suuriyiinta oo Muqdisho joogana bannaanbaxay u soo baxeenoo Soomaalidana way raaceen, calankay la luleen. Kuwa Hargeysa joogana saas oo kale calankay la luleen. Suuri xor baan nahay moogta innaga, laakiin Masar xataa waxaa la yidhi qofkii laga dareemo inuu faraxsan yahay, waree maxaa ku faraxsan tahay? Bashaar xabsiga. Ummad saa ma lagu hayn karaa marka? Ummad sidaas yani ma lagu hayn karaa marka? Wax ka cabsi badan Qur'aanka akhri marka. Qad makara aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey shirqoollay sameeyeen. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, Ilaahay baa wixii ay dhiseen nidaamyadoodii ayuu aasaaska uga imaaday. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, derbigii ayaa ku soo dumay. Wa ataahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: wa makru ulaa'ika, kuwaas waxa ay samaynayaan oo shirqoollaha, huwa yabuuru, isagaa halaagaaya.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.